Guddiga kala saarista murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo la hadlay goor dhowey telefishinka Horn Cable waxay soo bandhigeen kala reebista iyo murashaxiinta ku soo baxay inay u tartamaan jagada madaxweyne ku-xigeenka iyo jagada madaxweyneha xisbiga Wadani ee loo gudbin doono shirweynaha golaha dhexe xisbiga ee dhici doona 19-ka bishani. Ugu horeyn, murashaxiinta soo baxday waxaa ku dhawaaqay xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde.
Waxaan caawa ku dhawaaqaynaa murashaxiinta rasmiga ah ee xisbiga Wadani uga tartamaya golaha dhexe, insha Allahu tacaala, bisha 19-keega la qaban doono ilaa 20-keega, si loo soo saaro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Tartamayaashu waxay ahaayeen: murashaxa madaxweynuhu wuxuu ahaa hal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ku-xigeenaduna waxay ahaayeen lix. Lixdii markay guddigu muddo dheer ay wax walba la eegay, badidoodu way wada tanaasuleen, waanay u daayeen. Waxaan soo saarnay oo guddigu isla gartay, xisbiguna oggolaaday, murashaxa madaxweynuhu inuu noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu tartamo murashaxa madaxweynaha, insha Allahu tacaala, ee doorashada soo socota. Labada ku-xigeen ayaguna u tartami doona murashax ku-xigeenka madaxweynaha waxa weeye number one Axmed Muumin Seed iyo ninka labaad oo ah Doctor Maxamed Cali Cabdi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay labada murashax oo kale ahaa Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale Maxamed Cali Cabdi.
Waxaan ballan qaadayaa anigoo Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, una taagan inaan u tartamo jagada madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan shicibka reer Somaliland halka saxaafadda horteeda ka ballan qaadayaa inaan ku qanci doono natiijo kasta oo ka soo baxda shirka golaha dhexe oo codayn doona 19-ka bisha. Haddii la iga guuleysto, waan ku hambalyan doonaa.
Waxaan saxeexay saxaafadda horteeda iyo guddida horteeda, waxaan saxeexay warqadda anshaxa tartanka. Waxaanan ku kalsoonahay inaan natiijada ka soo baxda tartankaasi inaan u hoggaansami doono haddii Ilaahay idhaaho, aanan ku hambalyan, aanan natiijada ka soo baxda go'aanka.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha guddiga kala saarista murashaxiinta xisbiga Wadani oo bogaadiyey murashaxiinta tanaasulay iyo kuwa kasoo gudbay kala reebista murashaxiinta.
Musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka sida sharafta leh ee karaamada leh ee ay noogu yimaadeen ee ay u qaateen hawshii laga doonayey, aad baan uga mahadnaqaynaa.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga ee taladan keenay, u kala saaray, shuruudna ku xidhay, ciddii shuruudda ka soo baxdayna ay tartamo noqotay. Ilaahay idankii waxaan ka rajaynayaa inay taariikhda Somaliland gasho. Raggii hindisana aad iyo aad baan u mahadnaqayaa.
Tahay Somaliland waa dal iyo dimuqraadiyad koraysa. Guddi ahaanna si daacada oo haddii beydmaayo lexjeclo leh oo baniyaalah ayaanu ugu garsoornay. Waxaan u mahadnaqaynaa inta hawl yaraysay, ka tanaasushay faraha badan leh.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.